Marka maanta waxaanu wareejinay 10 qof oo sagaal sagaal qof waa min 120, hal qofna waa 170. Lacagtaa totalka marka la isu geeyo ee dollar lagu dhufto, qofkii hashii waxaa lagu dhuftay $400, waa 500,000, half million. Intaa waxaa raaca dhaawac, isagana dhaawaca barigooyo dhaawaca ah oo lacagtaasoo 50,000 iyaduna ah.
Dalkiiyo dadka ayay maanta u kaceen oy u gurmadeen oy wanaajiyeen oy maanta sulux iyo nabadgelyo iyo heshiis iyo muwaafaqado ka dhex dheliyeen dhammaan shacbigii Somaliland. Waanu ducaynaa iyagan, aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaananu leenahay maanta hawshaasi way naga soo gabagabowday.
Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa annagu xukunkaa wixii nagaga aadanaa, wixii nagaga baaqi ahaa saakaanu soo dhammaystirnay.
Guddida beelaha Garxajis ayaa waxa ay maanta wareejisay lacag dhan $550,000, lacagtaasi oo ah magtii shaqaaqadii ka dhacday buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale dhaawaca dadkii halkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay. Guddoomiyaha guddidaasi Axmed Cismaan Cadde Gude iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi ayaan waxaan wax ka weydiinay lacagtaasi cadadkeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillah adeer, waa saa aad sheegtay, maantaan wareejinay. Waxaa la odhan karaa waa gebagabadii ugu dambeysay xukunkii barakaysnaa ee guddida Habar Jeclo iyo mustambeedka salaadiintu ay soo saareen. Marka maanta waxaanu wareejinay 10 qof oo sagaal sagaal qof waa min 120, hal qofna waa 170. Lacagtaa totalka marka la isu geeyo ee dollar lagu dhufto, qofkii hashii waxaa lagu dhuftay $400, waa 500,000, half million. Intaa waxaa raaca dhaawac, isagana dhaawaca barigooyo dhaawaca ah oo lacagtaasoo 50,000 iyaduna ah ayaa dheeraada. Marka alxamdulillah hawshii saasay ku qabsoontay Ilaahay fadligii. Ilahay baanu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay ee adduunkaa bixiyey. Ilaahay ha barakeeyo, halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Bulshada reer Somaliland oo dhanna waxaanu u sheegaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala arrintaa uu inaga soo gebagabeeyey. Aad iyo aadna waad mahadsantiin adeer.
Gudoomiye, maadaama aad magtii bixisan wixii xaggiina isku soo aganaa, qaybtiina aad gabagabayseen, arrintii doorashada muran baa la sheegaya inuu ka soo cusboonaaday, arrintaa ka warran.
Arrintaas anagu ma doonayo inaanu baadhbaadhno, laakiin ummad baa wax soo saartay oo dadka u dhexaysay. Marka waxaan doonayaa inaan u doonayo aanan ka hor ka dhicin guddidii iyo ummaddii xukuntay. Guddidii iyo salaantiidii iyo Somalilandba way joogaan. Cid waliba wixii lagu xukumay inay fulisana 100% aad iyo aad baan taa u taageersanay.
Waay guddi, waad mahadsantahay. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa laga hadlayaa uun waa hawshaa la isugu yimi. Wixii kale ee u baahan waxaan kaa codsanaya inaad waxba naga weydiin. Sidaa guddoomiyaha guud ee beeshu sheegay, magti waanu wareejinay $500,000 oo magti 10-ka qof ah iyo 50,000 oo dadkii dhaawacmay barigooyadoodii ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay noo sakhiro, dadka isu soo dhoweeyo, ummadda isu soo dhoweeyo, doorasho wanaagsan inoo dhacdo, walaalnimo inoo dhacdo, wada jir inoo dhaco, midnimo inoo dhacdo. Somaliland maanta waxay u baahan tahay midnimo iyo wada jir. Annaguna waxaanu ku faraxsannay, waxaanu u ducaynaynaa oonu u ducaynaynaa beelweynta Habar Jeclo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in beelweynta Habar Jeclo jisaa'igeeda mariyo. Dalkiiyo dadka ayay maanta u kaceen oy u gurmadeen oy wanaajiyeen oy maanta sulux iyo nabadgelyo iyo heshiis iyo muwaafaqado ka dhex dheliyeen dhammaan shacbigii Somaliland. Waanu ducaynaa iyagan, aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaananu leenahay maanta hawshaasi way naga soo gabagabowday biidni illaahi tacaala, waana naga dhammaatay.
Cabdishabaare, waa ku salaamayaa adiga iyo waa idin mahad celinaya adiga iyo TV-gaaga MMTV. Saad og tahay, waxaa dee soo afjarmay, aadna weydiisay, waxaa saaka Ilaahay fadligii soo afjarmay xukunkii Habar Jecle ee ku saabsanaa dadkii buurtaa ku dhintay. Waanu wada bixinay saaka, waxaanu guddoonsiinay guddidii beesha Habar Jecle ee xukunkaa soo saartay lacagtii dhimashada halkaa ka dhacday dhammaystiran, dhaawaca horumarintiisii sidaa caadadu ahaan jirtay, barigooyadiisii $550,000 baanu bixinay. Arrintaasi halkaasay ku soo afjarantay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa annagu xukunkaa wixii nagaga aadanaa, wixii nagaga baaqi ahaa saakaanu soo dhammaystirnay. Xukunkaasina wuxuu ahaa xukun dalka dejiyey. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu wanaaggaa iyo deganaantu saa inugu sii socoto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantiin, aad baa mahadsan guddoomiye. Hay Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.